Dowladda Hindiya ayaa ku dhawaaqday in ay dirtay gargaar iskugu jira daawo iyo raashin. Waxay sheegtay in gargaarkan ay u dirtay shacabka reer Falastiin ee muddada sanadka iyo sidoo kale maalmaha ah lagu xasuuqay Gaza. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Hindiya ayaa waxa ay sheegtay in hay-adda qaabilsan arrimaha qaxootiga ee Falastiin ay ku wareejisay gargaarkan oo markaasi ay ugu talagashay in lagu kaalmeeyo shacabka reer Gaza. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Hindiya ayaa waxa uu sheegay in arrintan ay dowladiisa sameysay. Sidoo kale afhayeenka oo la hadlay warbaahinta ayaa ku dhawaaqay in kaalmadan oo gaaraysa 30 tan oo u badan daawo, cunto iyo agab kale lagu badbaadiyo shacabka reer Falastiin. Kaalmadan oo ah mid kasoo go'day shacabka iyo dowladda Hindiya waxay u badan tahay qalabka qaliimada lagu sameeyo iyo cunto si gaar ah markaasi loogu talagalay dadka shacabka ah, ayuu yiri afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Hindiya. Hay-adaha Falastiin ka shaqeeya ee qaabilsan arrimaha qaxootiga, si gaar ah hay-adda UNRWA, ayaa heshay ballanqaadyo badan oo gargaar bini'aadamnimo ah, balse arrintan adag ee u baahan in laga gudbo waa in ay hesho marin ay ku gudbiso si ay u gaarsiiso dadka u baahan gargaarkan. Arrintan ayaana la sheegay in ay tahay mid aada u adag, maadaama gudaha Gaza aan la geli karin oo ay Yuhuudda sameeyeen go'doomin iskugu jirta cirka, dhulka iyo baddaba oo aan lahayn meel la mariyo gargaarkan. Hore Yuhuudda waxay duqeymo ugu dileen dad ama shaqaale u shaqeynayay Qaramada Midoobay, kuwaas oo arrimo gargaar la xiriira ka fulinayay meelo kamida Gaza. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.